Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aanan soo koobi karaynin xafladdan caawa halkan lagu sameeyey ee laygu soo dhoweeyey. Qof waliba ereyadii uu yidhi si qof qofa uguma hadli karo, laakiin si guud ayaan mahadnaqa ka mahad celinayaa. Waxaan ahay iyo waxaanan ahaynba wixii hadal ahaa ee la yidhi. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxda dhulka magaalooyinka aadka u kala fog iiga yimi xafladdan aawadeed ee laygu soo dhoweeye Birmingham. Birminghamna maaha magaaladii cusuba, waa magaaladii aan degay markaan ka soo diga rogtay dalka Denmark oo degaankaygii hore ahaa ee aan degay. Birminghamna waxaan dareemayaa caawa Waddani inuu guulaystay. Waxaan ku gartay Birmingham sida laysugu yimi aan lagu kala maqnayn. Waa guushii koowaad. Midna waxaan ku darsanayaa xisbigii Kulmiye xaruntiisa u weyni dadka tiradiisa badan ma aha, laakiin xaruntiisa ugu weyn, stronghold ayaa la yidhaahaa, wuxuu ahaa Birmingham. Axmed markuu yimaado London ka soo dego ilaa uu Birmingham codsado in shir loogu qabto, London kumuu qaban jirin, gobollada kalena kumuu qaban jirin. Marka Birmingham lagu qabto ayaa gobolladoo dhammina ku daydaanoo qabtaan. Caawa waxay muujinaysaa guushii Kulmiye Birmingham bay ka dhalatee inay beddeshay xisbigii Waddani beddelay oo guushiisii dhowdahay oo ay ka dhalan doonto Birmingham. Waddani wuu muuqdaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay rag badan oo xisbigii Kulmiye igala shaqeeyey oo Birmingham ahaa oo caawa Waddani ah oo aannu xafladdan wada joogno, oo uu ka mid ahaa Axmed Cilmiyare, oo uu ka mid ahaa Maxamuud Cabdiraxmaan. Yacni ma koobi kara rag badan oo Maxamed guddoomiyaha maanta, Maxamed Xuseen Geelle, dad badan oo guushii Kulmiye ku lib lahaa ayaa maanta xisbigii Waddani hoggaankiisa magaalada Birmingham ka mid ah. Waxaad ogaataan inay taasi tusayso inay guushii Waddani uu qarka inoo saaranyo, doorashadu inu inaga xigto. Waxaan jeclaa markaan intaa ka soo durko, dhegihii waansan baa waansan. Muuse iyadoo aanu cidi u codayn ayaan Noofembar 2016-kii anigu Burco yidhi waxaan ahay garabka Muuse, xisbiga Kulmiyaan ahay, golaha dhexaan ahay. Markaa rag bay tartamayeen Muuse kale oo ama Samaala ha ahaado ama Maxamed Biixi Yoonis ha ahaado. Halkaasaan iyadan cidiba waynu musharax noqon oo markaa loo tartamayo golihii dhexe nin weliba wixii uu ka heli lahaa ayaan idhi anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe, waxaanan ahay garabka Muuse, waxaanan siinayaa fartayda Muuse maalintay timaaddo. Wiig ka bacdi baa la qabta. Muuse waan u codeeyey, laakiin maxaa ka dambeeyey? Muuse waxaan idhi waan ku doonayaa 7 casho ka bacdi, adigoo keliyaan doonaya. Mansoor baannu ku ballannay. Mansoor markaannu ku ballannay wuxuu soo kaxaystay Xasan Gaafaadhi, Maxamed Kaahin, Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, waa doctoor, nin aanu magaaladan wada deganoo saaxiibna nahay, qoysna nahay, Axmed Saleebaan Cawad Bayle. Afartaas iyo Maxamed Cali Bile oo la joogaan ugu imi. Waxaan idhi maynaan labadeennu ballamin? Wuxuu uhi waynu ballanna. Waxaan idhi hadda waa maxay intanoo ninee kula jooga? Wuxuu igu yidhi Maxamed Cali Bile waan diraya, markaa inta kale igu soo hadhaysa ee Habar Jeclo. Waxaan idhi waa hagaag, laakiin inta kale hadli maayaan, anaa kula hadlaaya. Waan ku doorta, iyadan dadku dooran baan ku doorta. Axmed Maxamed Maxamuud weli annagoo soo qaadaya maad arag.
Waxaan u arkaayey inuu dalka si toosa u wado. Qodobka labaad, dadka degaanka wada leh ee sohdimaa leh xeerar bay leeyihiin. Xeerarkaa waa laysku xeeriyaa, waxbaa ka dhaxeeya. Dalka Somalilanna siyaasad iyo dhaqan ayaa isdhex gashan. Waxaad arki jirtay Axmed oo aanan ka hadlayn, runtiina waxaan kaga hadla anigu ma arag. Wasiirkiisii Cukusana waa kani dhinac taagan oo iga markhaati furi. Laakiin Muuse waxaan kuu sheegayaa, laba jeer baan ku doortay, dadba isagaan ku dooran baan ku doortay. Waxaad yeelaysaa maalinta aan dalkaa aad qalloocisid oo waddadaa uu maanta haysta aad ka duudid, oo Somaliland oo dhan baa maanta mid ah. Cali Khaliif baa ku khudbadeeyoo yidhi maalmaha horteed, Somaliland reerka la yidhaaha Laascaanood ama gobolladaa ka soo jeeda bariga she 80% maanta waa Somaliland. Waa heshiiskii Cali Khaliif lala galay ayuu ka mid ahaa. Muusow, maalinta aan arko dariiqa toosan ee xaqa ah ee Somaliland lagu hogaaminayey inaad ka baydhid, aniguna kaa aamusi maayo, ogow. Muuse in badan baan la hadlay, Muuse in badan baan la hadlay. Nin baalahan soo gala Facebooka wax ku qora oo janal yaroo idaacada leh ayaa wuxuu yidhi, Cabdo maalintii uu iscasilay ee uu Burco isku casilay kamuu bixin xusbigii, baryahaaba wuu hadlayo, wuu ka baxay. Baryahaaba waxaan u hadlaayey waa wixii Muuse noo yaallay aanu ku ballannay, aanu sheegnay. Waxaanay ahayd toosin inuu wax ku qaato oo uu ku soo baydho dariiqa xaqa ah ee dariiqa toosan ee waddanka u toosan ee u sax ah. Waana hadlayaa, welina waan sii hadlayaa. Markaan arkay inaanu ku waansamayna waan goostay. Maaha si sahlan inaan Waddani isaga soo galay, laakiin shir weynihii laygu soo dhoweeyey ee aan ku xisbiga kaga midka noqday ee Hargeysa ka dhacay Maansoor ayaan kaga xog warramay. Waxaan Waddani u doortay maanta waa xisbiga qura ee aan u arko inuu beddelo xisbigii Kulmiye ee uu Muuse lumiyey hoggaankiisii iyo Muuse lumiyey hoggaankiisii, dariiqii uu raacayey xisbiga iyo xukuumaddu xisbigay ka dhalatay. Maalintii aan Burco fadhiyey aan isku casilay, ma fadhiyin 50 qof oo Kulmiye hore ahaa, may fadhiyin. Tirada waxay ku darsadaanba dad badan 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 oo kale oo boqolaala, 200 iyo something baa fadhiyey. Labadaa boqol iyo somethinggaa dad ee fadhiyey 50 kama ahayn Kulmiyihii hore. Sababaha aan isaga casilay, dee xisbigii aan aqaanay muu ahayn, dariiqii aan la doonayana muu marin. Waxaan halkaa waan kaga gudbiyaa. Caawa halkanaynu joognaa, waxaa la soo qaaday wax badan. Waxa quri ay noo yaallaa waxa weeyaan doorashadii oo dalka ka dhacda 13-ka Noofembar ee sanadkan aynu ku jirro. Muuse geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray sidii aanay marnaba uga suuro gasheen. Qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin baan salaamay xukuumadda ka mid ah, weliba aanu qoys aanan kala fogeyn. Markaan salaamay buu yidhi, guul baynu joognaa. Markaasaan, guusha xaggay ka timi? Wuxuu idhi, guush dee Muuse waa kan keenay muxuu ahaa xornimadii, ictiraafkii. Markaasaan idhi, dabeetana 7 sannadood buu nugu daraynaa kale oo uu haysanaya. Markaasaan ku idhi, shan gartay inuu doorasho hadduu helo ku helee, labada kale xaggaad uga keenaysaa? Dee waynu kordhinaynaa buu yidhi. Waxaan idhi, walle waa beentaa, filimkaa kuu daaranaad dhigata waa beentaa, shantan sanadka dhaafi maayo. Wuxuu iigu jawaabay, oo ma ictisaam baad noqoto? Waa caan, waa makhaada Casood la yidhaah, hudheelka Casood la yidhaah. Waxaan idhi, Ictisaam Akhwaan Almuslimiin Alwaxdat ashabaab, alijtimaac wasunna, yacni so name it, waa political Islamic organizations. Magacyadaa la baxay kama cararayo anugu, laakiin waxaan fahmay inaa qasdigaagu yahay ereyada uu Kulmiya isticmaalo. Huwanta gudaha ictisaam bay noqdeen salaadiintii, ictisaam bay noqdeen guddidii. Wixii aan iyaga waxooda la socon ee aan siday u socdaan iyo mabda'ooda fulinayn waxay ugu yeedhaan waxyaabaha. War waxaas cidna waxba kama qaado, qofku wuxuu ahaa buu yahay. Ogaada, waxay noo ballanaa Somaliland runta markaad doonaysaan badbaaday u baahan tahay. Dalkeennu maanta wuu kala maqan yahay. Sababta Madaxweyne Muuse iyo qorshihiisa siyaasadeed buu ku kala maqan yahay. Madaxweyne dalkiisii bar ka baxay gacantiisa, waxaan u malaynayaa jab ka weyni oo hor yimi inaanu jirin. Waxaa taa ka daran wixii dhacay ilaa maanta cidi isma weydiin, dadku kama hadlaan, isna wuu isdhaafiyey. Laakiin xaqu wuxuu yahay in la isweydiiyo maxaa jabiyey ciidamadii, maxaa ciidamadii badhna u xidhxidhan yihiin, badhna loo laayey, barhkii kale xaggay ku dambeeyeen. Ilaan ciidanku waxaa loo samaystay inuu xuduudda dalka ilaasho, waxaa loo samaystay inuu dadka iyo dalkaba difaaco. Maxay ku dhacday in beeldhami iyadu dib isu hubayso oo xadkii istaxdo oo xadkii iyadu noqoto kii difaacayey? Maxaa keenay? Maxaa sababay? Muuse waa in lagula xisaabtamaa. Baarlamanku ayay ahayd iyo guurtudu haddii ay maqaamkii ay wax ku garan lahaayeen ee dastuurka iyo xaqu u fasaxayey ee ay xaqa ugu lahaayeen, waxay ahaayeen accountability-ga cidda uu la xisaabtami karta ee uu u yahay waa baarlamanka. Inay soo fadhiisiyaan, in la weydiiyo xagguu dalkii ku dambeeyey, qaybtaa dhan ee maqani maxaase sababay, waa in nagala xisaabtamaa oo la weydiiyaa xagguu ciidankii ku dambeeyey, yaa dalka ilaalinaya, ma beesha Habar Jeclaa ilaalinayso noqotay muxuu ahaa ciidankii loo bixiyey magaciisu, maya ciidankii madaniga ahaa ama SSB waxay doonaan ha yidhaahay. Waa arrin khaldan, runtii waa arrin khaldan. Somaliland oo dhan ciidan bay lahayd. Ciidanku waxaa loo samaystaa inuu dalka iyo dadka difaaco, laakiin inaynu bayla ku noqonno beele dalka difaacdo maaha xaq. Waxaan ku soo gunaanadayaa wakhti dheer, meelo dhaadheerna waa laga yimi. Runtii saaxiibka Axmed Diiriye Liibaan oo iiga yimi dhan maarag xafladda aawadeed inuu igala soo qayb galo, maasha Allah. Axmed Meeye waa kan, waa nimaanu muddo badan saaxiib ahayn, welina dee saaxiibtinimadeedu intaanu nool lahayna insha Allahu tacaala maya isku daama nihin. Aad buu iiga yaryahay Axmed, aad buu iiga yaryahay. Anigu waan ka weynahay. Muxuu ahaa marka la soo qaato Cali Cabdimeeye, Cali Cabdi da'da markuu sheegaya uu iga weynaa buu yidhi, waa laga yaabaa 2 sanaan ka horreeyey. Form fourka markaan ahaa form two buu ahaa, laakiin waddada isku dhow marka da'daasoo kale la eego waxay ku xidhantay qofba iskuulka intuu ku gala. Cabdise waan ogolahay. Maxamed Yaasi Cabdiraxmaan lafdiisa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu iigu yimi, form one-kii buu ahaa markaan form fourka ahaa. Dad saa isu garanaya baanu wadannaa, maaha dad isu cusub oo maanta iska waraysanaya. Maasha Allah, aad waxaan uga mahad celinayaa Axmed safarka dheera uu soo galay oo haddana uu dib ugu noqonayo, gacan igu siiya, maasha Allah. Cabdilaahi Maxamed Yaasiin Xoog Magaado oo dee ah Cabdirashiid oo ah guddoomiyihii UK, dhammaan guddidii Birmingham, hablihii Birmingham, guddidii dhallinyarada Manchester, Sheffield, Milton Keynes, dhammaan.
Sanweyne xogayaa.
Ya.
Sanweyne xogayaha.
Ha, Saweyne xogayihii, maasha Allah. Ay, great man.
Siciid Xasan.
Waa Siciid Xasano, waa garanaya, aabbihiina si fiican baanu garanaya.
Insha Allah. Marka dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa xafladduna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.